Ninkan uu sawirkiisu idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Doctor Shiine. Waa nin dhakhtar ah, khaasatan wuxuu ku takhasusay cudurrada indhaha ku dhaca. Waa dhakhtar dhinaca indhaha qaabilsan. Laakiin fikradda uu sameeyey oo uu la yimid oo uu keenay waa mid aan isdhihi karo Soomaali oo dhan baa faqriga uga bixi doona biidni illaah. Haddii fikraddaani deegaan kasta iyo meel walba ay ka hergasho, waxaan hubaa in faqrigu yaraan lahaa, shaqola'aantu yaraan lahayd, wax la'aantu yaraan lahayd, qof walbana uu heli lahaa xoolo, weliba xoolahaasoo barakaysan oo aan la mid ahayn xoolaha kale ee bilaa barakada ah. Doctor Shiino wuxuu bilaabay oo uu ka bilaabay naftiisa iyo inta ku xigta ee qaraabadiisa ah. Soo Ilaahay Qur-aanka kuma dhihin wa andir cashiirataka alaqrabiin, qoyskaada ka bilow way, wanaagga iyo digitaanka iyo waxsheegga kuwa kugu xiga ka bilow, wixii anfacaya u sheeg. Doctor Shiina isagoo halkaa ka ambaqaadaya ayuu fikrad cajiiba la yimi. Qabiilka sida xun loo isticmaalayo iyo intuu ka wareego wuxuu u isticmaalayaa sida wanaagsan. Qaabkaas haddii qabiilka loo isticmaali lahaana, Soomaalidu meesha ay maanta taallo mayso ooli lahayn. Isagoo awoodo Doctor Shiino inuu yidhaahdo intuu meel iska fadhiisto, anigu nin dhakhtaraan ahay, nin ree heber ahay, laandheeraan ahay, sankuneefna u sarreeyaa, meeshuu dhihi lahaa beddelkeede wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo aynu iska soo ururino inteenna wax haysata zakada, kadibna inteenna aan waxba haysane qoyska ka tirsan aynu ku celinno oo faqriga aan ka saarno. 30 qoys wax ka badan ayaa hadda faqriga ka saarnu dhah, oo meeshii ayaga wax la siin lahaa dadkaas maanta ayagu waxay bixinayaano sakadii ay bixinayaano. Qof 3 neef oo arya lahaa maanta wuxuu haystaa 40 iyo siyaado oo sakahaan uu helay. Waa xukumkii sharciga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey, ee Ilaahay wax kale uusan noogu soo dejin ilaa danteenna mooyaane, ayuu isagoo ardulwaaqica keenay. Haddii maamul walba iyo deegaan walba iyo jifo walba iyo qabiil walba ay fikraddaani hirgeliyaan oo isku kaalmaystaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa, ay noqoto qof faqiira ama waxba haysan ama dhul yaalla deegaankaas iyo qabiilkaas iyo jifadaasi laguma arkayo. Waa sakadii wey, sakadii buu bixinaya maalkii Alla waajib yeelay, markaas wuxuu ku celinayaa intiina waxa aan haysan. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi sakada dadka qanigaabaa laga soo qaadaa, kuwa fuqaradaabaa lagu celiyaa. Maanta wuxuu leeyahay dad badan oo qoysas ah ayaynu faqriga ka saarna waxla'aanta, ayaga hadda wax bixinaya. Bal waa dabaaldegayaan reer baadiyaasha arigii ka dhammaaday xoolihaan haysan masaakiintaha, markaynu xoolihii siinay way dabaaldegayaan, ayagaaba xoolihii bixinaya, fikraddiina nagu taageeraya oo aaminsan mid miro dhalayso wax tara, waayo ayagay wax u tartay, ayagaa xeradooda ay xoolo buuxiyeen. Marka dadka kalena inay ayagana gacanta ka geystaan si loo gaarsiiyo ayay qayb ka yihiin buu yiri. Fikraddan wuxuu yidhi waxaan bilownay doctoorku 96-dii, laakiin wax yaray socotay kadib waa iska bariiqatay. Haddan dib u bilownayo si fiican bay sanadahan dambe ku socotaa buu yidhi. Waa fikrad aad u cajiiba. Weliba maamulada iyo dowladaha iyo dowlad goboleedyada iyo meelaha maamulada Soomaalida waxaan dhihi lahaa, wallaahi canshuurtaad qaadaan waxaa ka baraka badan oo ka xoolo badan zakada. Haddaad nidaamisaan oo cid walba iyo deegaan walba guddi aad u saartaan, qabiil walba iyo jifa walba guddi u saartaan, sakada laga soo qaado. Maxaa lagu bixinaya sakadaas? Baytulmaal baa la yidhahdaa. Dakhliga dowladday soo gelayaan. Maxaa lagu bixinaya? Nin jeebkiisa kuma dhacayso, cid kale khaas oo ma maamulayso. Waxaa lagu maamulayaa wadooyinka lagu dhisaya, dadka lagu caawinaya masaakiinta, bal biil joogtaaba qaar laga siinaya, garoobada lagu caawinaya, agoontaa lagu caawinaya, fuqaradaa lagu caawinaya, isbitaalada lagu dhisaya, madaaristaa lagu dhisaya, iskooladaa lagu dhisaya, waxaa lagu dhisayaa danaha guud oo dhan baa lagu qabanaya. Canshuurta inta ka soo gasha dowladda ee wax ku bixiso waxaa ka badnaanaya inta sakada kusoo xarootaa ka badnaanaysa, kana baraka badan. Xukunkaasi haddii la baylihiyo oo aan la qaadin oo qof walba iskaa u samayso ay noqoto, ama intay dadku bixinba, Ilaahay wuxuu ku saladaa dadka madax xun, colaad, abaar. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay arrimo waaweyn oo dadku hadday sameeyaan Ilaahay ku salladaya madax xun oo cadaalad darro kula dhaqanta, madax xun oo faajiriina. Ilaahay ku salladaya dadkaasi abaar, Ilaahay ku salladaya colaad. Xalka Soomaalida maanta waa in zakada ay fikraddaas xoojiyaan. Doctor Shiina uu la yimid zakada marka la bixiyo, abaarta baxaysa, aaran baa imaanaya, colaaddaa baxaysa, dadku waa isfahmayaan. Dadku maxaa isku daraya? Gaajadaa isku daraysa, wax la'aantaa isku daraysa.
Faqrigaa isku diraya. Qof walba hadduu xoolo helo oo uu shaqaysanayo, inuu qabiil u dhinta ma jeclaanayo. Kan qabiilka u dhimanaya meel kale u aada ma hayo, wax kale uu qabta ma hayo, inuu dhinto unbuu rabaa bes, leanna nolol kale ma haysto. Hadduu nolol kale dareemayo, qabiil qore uma qaateen, odhan Ilaahay ka cabso, dhiig islaam geliyo dhiila. Laakiin hadda waa quus, waddadan besa u bannaan. Dadka gaajada isku dirta iyo wax la'aanta iyo waxaas waa laga baxaya. Waa fikrad aad u cajiiba, waa fikrad aan leeyahay Soomaaliya meel kasta joogaanba ha bilowdo. War sakadaa lagu fakanayaa, zakada weye, zakada, zakada. Qoys walba iyo jifo walba hoose ha soo bilowdeen arrintan. Ilaa qabiil walba iyo dad walba waxaa jira dad wax haysta iyo dadaan waxba haysan. Yaan laysfiirsan, keliya ha laysku caawiyo wixii Ilaahay waajib yeelay. Ninkaan xoolaha haysta sadaqa bixi la dhihi mayo, dadkan sii aan ku waajib ahayn. Wax waajib ku ah ayuu bixinaya, ayuu siinaya dadka dad ugu dhowaa. Sadaqada saka ha noqoto ama mid kale ha noqotee ee aad siisid kuwa kuu dhow waa laba ajir. Sadaqa ajarhaana waa lagaa siinaya, qaraabo xiriirina oo ku jirtaa. Wabda biman tacuul baa nebigu ku yidhi. Ninka xoolaha haysto iyo rasuulka Ilahi xaggee ka bilaaba? Dadka kuugu xigo, kuugu dhow ka bilow. Qur-aankuna Ilaahay wuxuuna leeyahay bixiya, yaad siinaysaan? Kuwa qaraabo idinkugu dhow baa Ilaahay ka bilaabaya. Kuwa qaraabada xiriiriyu Ilaahay idin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ku xiriiriya Ilaahay wuxuu u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jira hadda xoolo badan haysta, geel badan buu haystaa, 100 halaad buu haystaa, 200 halaad buu haystaa, 100 neefo tiro aryuu haystaa, weligii saka kama bixin. Sakaba haddaad kala sheegayso maba yaqaanaba, ma garanayo, baadiyahaas iskaga noliyo. Haddaa laga yaaba maba tukadaba, hadduu raba xataa wax ma dhalino, weligii ma guursamo, geelaas iyo xoolahaas ku ag dhintay. Hadhow markuu qalfona dadkiisa kuwa maaragtay u dhow xataa dhaxal caadi gelin mayaane, way kala qaybsanayaan, hebel baa nooga dhintay leeyahay. Ilaahay diinta in lagu dhaqmaa la doonaya, axkaamta iyo waxbixinta Ilaahay diintiisa laga qaataa la doonaya. Waana arrin muhiima, deegaan kasta inay gaarto, fogaato, miyiga iyo baadiyaha gaartaa la rabaa, oo zakada lasoo uriyo, guddi reer walba iyo qabiil walba samaysto, maamuladuna ay ku taageeraan. Xataa maamul guud ee dowlad maaha, degmada ama tuulada ama gobolka maamulkiisa inuu qorshaha dejiyo weeye. Guddiyaa loo saaraa, ree hebel, jife hebel, qabiilkeeda xataa guud oo keliya mahe, jifa jifa dad ayaa ka dhisoo loo diraa. Sakada kasoo wixii Ilaahay kugu waajib yeelaa lagaa qaadaya, yaa la siinayaa? Waxaa lagu bixinayaa danta guud, fuqarada, masaakiinta la siinaya, dadka baahan ee qabiilka ama jifada la siinaya. Waa fikrad aad ii cajabisay, waana fikrad barakaysan, waana fikrad muhiima. Reer Somaliland ayaan u malaynayaa doctoorkan inuu yahay reer Somaliland. Dadkaasi weligoodba waxa wanaagsan ayagaa noogu horreeyey. Reer Somaliland waxa wanaagsanba ayagaa noo horkacayay, waxa soomaalinimada ayagaa noo horkacayay, waxa diiniga Ilaahay ayagu qacmahooda noo soo marsiinaya subxaanahu wa tacaala. Tanna waa fikrad in looga dayda ay mudan tahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, nabigu yidhi, sunno wanaagsan oo la daboolay qofka soo nooleeya, ajarka cidda uga dayatana wuu helaya, isagoo gooni ajarkii u helayo. Sakada la bixiya hadda wax muntashira ma ahan. Qof walba midka Ilaahay ka cabsanaya, xoolo haysta, asagaa iski u bixiya, ciduu doonaba ha siiye. Laakiin haddii wixii gooni goonidahaa inta lasu keeno, gacmo wada jir bay wax ku qabsadaane, far keligeed fool ma dhaqdaa Soomaalidu dhahdaa, laysu keeno wixii kan laga soo qaaday, kan laga soo qaaday, oo jifadii iyo deegaanka ama qabiilkii ah lasu keenay, imise qof bay gaari kartaa? Dad badan bay gaari kartaa meeshii keli keli loo bixin lahaa. Marka waxaa laga yaabaa qof qof inuu maanta u bixiyo sakada oo goonidiisa, laakiin wax caama ma ahan, wax hayad ka shaqaysa ma lahan, xafiisyo oo ka shaqeeya ma lahan, dowladdii oo kama shaqaynayso. Dowladdu ayadu wax ma fahansanaba, dowladdu sida nidaamka iyo maamulka wax ma fahansanaba. Canshuurtan bes buu ku xisaabtay, canshuurta ha la bixiyo, wacyigelin canshuurta bixinta xooluu ku bixinayaa si canshuur loo bixiyo oo dadka uga dhadhiciya in canshuurta bixiyaan, oo seminaar u qabanaya, waqti buu ku bixinaya. Taas oo waqtiga ku bixinayo nuskiis, nuskaa nus loo soo dhigay, hadduu sakada iyo ururinteeda ku bixin lahaa, dakhliga ka badan canshuurtaa soo geli lahaa dowladda iyo maamulka. Wax badan oo arrimihii caamka ahaa ee dowladdu dabari lahaydna xoolahanay ku dabaraysaa: isbitaallo dhisid, wadooyin dhisid, dad caawin. Waxay ku bixin lahayd oo canshuur ka bixin lahayd sakadaa ka daboolaysa. Soo xoolo badan maaha, waa xoolo dayacan waye. Waa fikrad. Marka fikradda ula yimid doctoorku aad iyo aad u muhiima, waana taageeraya, qof kastoo muslim uu taageeraya. Colaadaa ku baxaysa, abaartaa ku baxaysa, aarankaa ku imaanaya, dadkii baa lisa saaciideynaya, qabiilkii baa si gooni isu jeclaanaya, dadkii baa dadka kale oga dayanaya, xumaantii qabiilka loo adeegsan jiraa meesha ka baxaysa, wanaag in maanta lagu tartamo, qabiilada ugu tartamo baa imaanaysa. Fikraddaani hala taageero, hayaana laga daalin insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo meel kastaa joogta Soomaaliyay. Wixii Ilaahayna amray haddaan isu kaalmaysano, waxaynu hagaajinaynaa wax badan oo maanta Inaga dayacan. Baaraka Allahu fiikum.